Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirro iyo xildhibaano. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta boqolaal ka mid ah shacabka magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb oo halkan u soo diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Maanta waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaheena federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaynaa. Hadda ka hor waxaan u malaynaya intaa la dooran aan arkay, laakiin kabacdi ma arag intiyaa la doortay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama saan dadka u soo dhaweynayaan madaxweyne ahmi oo macquula uu yahay. Maxaa ahayd toole ummadda waxaa u malaynayaa waa aragtaan cadarka qof Ilaahay uu khayr siiyey dadka la mid ma aha. Saan arkayo kalkan kalkii ka horreysa dad kale aan soo dhaweynayna iyo asxaabo micni dariska nala ah sidaanoo kale kuma arag cirka. Marka waxaan dhihi karaa maasha Allah madaxweynehena 100% inay shacabkuna ay la shaqeeyaan madaxweynaha, madaxweynahana aan soo dhaweyno soo dhaweyn wanaagsan.
Waa socdaal shaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ku soo gaaray bartamaha dalka, gaar ahaanna magaalada Dhuusamareeb. Maalmaha soo socda ayuuna halkan ku guddoomin doonaa shirka iskaashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, doorashooyinka nagu soo foodda leh iyo sidoo kale ajendayaal kale oo hortimin u leh hanaqaadka nidaamka dowladnimo iyo hirgelinta adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Shuceyb Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.